Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya oo usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka hor, wasiir gaashaandhiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa shirku wuxuu ahaa shir miro dhala, waxaana Soomaaliya shir guddoon ka tahay East African Standby Force, ciidanka heeganka oo Bariga Africa ciidanka loo bixiyey. Waa organ ka mid ah organada Africa. Africa waqooyigeeda waa leeyihiin, galbeedkeedaa leh, bartamaheedaa leh, koonfurteedaa leh. Marka wadamada ku midoobay 10 wadan waaye oo Bariga Afrika dhaca. 10kaas wadan 20 sano ka hor ayaa la asaasay arrintan. Soomaaliyana waxay ku biirtay 2014-tii. Marka sanadkan shir guddoon Soomaaliya ka ah, taas waay lagu qabtay shirka halkan. Shirka waxaa ka soo qayb galay dhammaan technical teamka. 5 beri uu socday. Expertiska, dadka khubarada, labadii beri hore lahaayeen, labada beroo ku xigtana waxaa lahaa taliyaasha ciidamada Bariga Africa, maantana wasiirada lahaa. Marka sidaasaa maanta lagu soo gabagabeeyey, guul buuna ugu dhammaaday runtii. Dhammaan ajandayaashii lasoo bandhigayna waxaa weeye go'aanaa laga gaaray culus. Soomaaliyana waxay u ahayd tijaabo fiican, waxayna muujinaysaa dalku halka uu maray inuu host garayn karo, martigelin karo shir noocan oo kale ay ka soo qaybgaleen 70 qofood ka badan, wasiiro leh, maaragtay, taliyaal ciidan leh, dad khubaro ah oo Bariga Africa ka soo shaqeeya oo jenaraallo u badan guud ahaan. Marka shirkani kor ayuu ka dhigay dowladdeenna iyo dalkeennaba, waxaana waddan walbaaba hadda ka warbixin doonaa dee nabadda uu shirkani ku dhacay iyo maaragtay jawiga uu ku qabsoomay intaba.
Qodobada muhiimka ah oo maanta, maadaama Soomaaliya shirka martigelisay, chairkana adiga aad ahayd, qodobada muhiimka ah oo aan dhihi karo?
Qodobada badankooda qodobo iska administrative ay ahaayeen, boosas la buuxinaya ku jiray oo maaragtay dowladuhu rotation waaye, dowlad kaltan waaye. Marka dowladay hayso sanadba ama 2 sannadood xilalka qaarkood dowlado kale ayaa wareejisa. Markaas shir noocaan oo kale ah ayaa go'aamada lagu gaaraa. Dadkiiba la interview gareeyey xilalkaas buuxin lahaa. Shirka soo socda oo madaxweynayaasha oo February dhici doona ajendayaashiisii la isla meel dhigay. Shir kale oo December ka dhici doona halkan oo aan ku soo gabagabayn doono annaguna xilligeennii aan haynay oo sanadka ahayd oo dowlad kale aan ku wareejin doono ayaa qabsoomi doona, iyo mawaadiic kale, exerciseyo iyo shirar kale oo dhacaya ka dhacaya Jabuuti oo kale oo runtii iyo dalka Suudaan oo isaguna concern uu ka qabo kooxaha dalkiisa ka diriraya soo bandhigay. Runtii waa lagu soo qaaday dhammaan waxaasoo dhan, way cad yihiin, waana qoran yahay wixii hadda reportkii waa soo bandhigeena isagoo dhammaystiran oo faahfaahsan.
Marka arrimo gaara jiray Soomaaliya si gaara isha ugu haysay ma jiraan?
Soomaaliya arrimo si gaara ugu haysaa jiray. Shir ka dhacaya horey go'aankiisa loo gaaray ayaa muran badan keenay oo ku tasaabsan maritime exercise, yacni dhoolatus xagga badda ah oo dowladahani ay samaynayaan horey loo soo gaaray, oo ma ahan dhoolatus ciidana, laakiin dhoolatus oo xafiis gudihiisa ka dhacaya oo scenarioskii wixii Soomaaliya. Marka waxaan ka muujinay arrintaasi walaac baan ka muujinay, waxaanan sheegnay inaan biyaha Soomaaliya dowladaha badda leh keliya inay noqdaan dowladaha ka qaybgeli kara arrintaas oo kale. Arrintii waxaana la qaatay inaan Soomaaliya baddeedana aysan arrintaasi ka dhacayn, Soomaaliyana aysan ka qaybgelin arrintaas. Marka arrintaasaan hadda saxiixnay, badda Soomaaliya wax exercise noocaas oo dowlado aan bad lahayn ay uga qaybgelayaan ama ku xalaarsan karaan inaysan Soomaaliya raalli ka ahayn ama aysan ka qaybgelayn. Tan kalena inaysan Soomaaliya arrimaha noocaas oo kale ah oo aan concern ka muujinay in laisugu soo hoosdugaali karo waxyaalo badan oo muranaha hore u jiray. Taas marka Soomaaliya waa lala qaatay, waa loo qoray biyaha Soomaaliya inaysan shaqo ku lahayn exercisekaas dhacaya ama dhoolatuskaas dhacaya. Biyaha Soomaaliya shaqo kuma leh, ama ha ahaado mid toos u dhacaya ama ha ahaado mid maaragtay xafiis dhexdiis lagu samaynayo scenario sida filmaanto kale loo jilaaye, mid jilida ha ahaado, mid toosa ha noqde, labadaba mid kuraba ha noqdee, inaysan Soomaaliya aysan qayb ka ahayn. Waana loo qoray, waana saasaana ku saxiixnay maanta notekii. Ugu dambeyn fariintaydu waxaa weeye runtii dee dalka Soomaaliya meeshii uu joogay ma joogo, meel fiican buu joogaa. Wuxuu joogaa meel adduunkii uu soo aaminayo, waddamadii regionka oo dhan Ay 6 maalmood ay fadhiyaan, qaarkood guddiyada hordhaca 10 maalin ka hor yimaadeen, hoteeladii la isticmaalayo, baabuurtii la isticmaalayo, shaqaalihii la isticmaalayo, dadkii maaragtay ay wax ka soo gadanayaan suuqii oo xaloo kale aan wadnay qaarkood oo suuq ay ka soo gadanayeen. Marka dalku meel runtii amniya oo lagu faani karo ayuu dirayaa, fariin buu dirayaa, kulli wufuuddii timidna fariin noocaas oo kale ay dirayaan.
2007-dii, xilli ay ku signayd dalkani inay argagixisadu si toos ula wareegto. Waxaan mahadcelinaynaa Uganda ayaa ugu soo horreysay oo gurmadka u horreysay ciidamadeeda halkan kusoo aamintay. Mid ka mid a jenaraaladii ugu horreeyana oo hogaaminayana wuu fadhiyaa, Jenaraal Mugisha, maanta isagaa matalaya. Waxaa ku xigay Burundi oo runtii iyaguna naf badan huray, halkan yimid. Kadibna dowladuhu tartiib tartiib ayay ugu soo biirayeen. Dowladaha halkan jooga oo Kenya, Jabuuti, Itoobiya, kulligood way ka mid yihiin iyo intaasayba u badan yihiinba. Xeeldheerayaasha sharafta leh, taliyaasha ciidamada difaaca wadamada Bariga Africa iyo wakiiladooda, wasiirada difaaca iyo wakiiladooda, xubnaha sharafta leh ee xooghaynta ciidanka heeganka Bariga Africa, marti sharafta kale ee halkaa nala joogta, mudanayaal iyo marwooye, subax wanaagsan, soona dhowaada. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kan wasaaradda gaashaandhigga, waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah inaan idinku soo dhoweyno dhammaantiin magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ku faraxsan maalmihii lasoo dhaafay ee kala duwanaa in lasoo qaatay technical teamkii iyo taliyaasha, shirkii taliyaasha in uu si fiican ku socday, waqti fiicanna lasoo qaatay, doodo fiican oo qiimo leen ay dhaceen. Aada ayaan ugu mahad celinayaa kasoo qeybgalkiina shirkan, anigoo og inay jiraan qaar badan oo idinka mid ah oo safaro dhaadheer u soo maray say halkan usoo gaaraan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Qiimo weyn ayaynu ugu fadhidaa shirkani inuu ka dhaco markii koowaad magaalada Muqdisho, qeyb ka mid ah solidarity-ga iyo garab istaagga Soomaaliya na way muujinaysaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa wixii gaabisa ee ka dhacay dhankeenna intii aada halkan joogteen. Waxaan idiin xaqiijinaynaa in howlwadeennada wasaaradda iyo taliska ciidanka ay ku dadaalayeen sidii joogitaankiinu u noqon lahaa mid xiiso iyo farxad leh. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ciidanka heeganka Bariga Africa, Eastern Africa Standby Force, ee sanadka 2025, waxaan si weyn ugu faraxsannahay ka dowlad ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya in caasimadda Soomaaliya ay martigeliso shirka 34aad ee xubnaha siyaasadda ee ciidanka heeganka Bariga Africa. Shirkani wuxuu ku soo aaday waqti xasaasi ah oo gobolku wajahayo caqabado badan iyo khataro amni oo halis ku ah nabadda, xasiloonida iyo horumarka Bariga Africa. Iyadoo laga ambaqaadayo khatarahaas amni, waana mid ka mid ah ujeedooyinkii loo sameeyey organkan, waxaa lama huraana Inaan dib u xaqiijinno go'aanadeennii wadajirka ahaa ee ku aadanaa ka hortagga colaadaha, xallinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada. Ciidanka Heeganka Bariga Afrika waxa uu hogaaminayaa dadaalada, isaga oo dadaaladaas isagoo ku shaqaynaya waajibaadkii loo igmaday iyo heshiiska dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan ku kalsoonahay in xeeldheerayaasha sharafta leh ee halkan isugu yimid ay diyaariyeen qorshayaal istiraatiijiyadeed oo saldhig looga dhigayo xog ogaalnimo, falanqeyn qoto dheer iyo xaqiiqda gobolka ka jirta. Waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay iyo shirarkii ka horreeyey ee East African Standby Force ay galayeen, waxay gobolka ugu fadhiyeen qiimo badan. Waxaadna moodaa gobolkan aan matalayno ka dowlad ahaan oo shirkiisa halkaan aan u fadhino inuu ka duwan yahay gobollada kale ee Africa marka loo eego musiibooyinka dabiiciga ah, colaadaha ka dhexeeya dowladaha dhexdooda qaarkood iyo dowladaha deriska khilaafaadka ka dhex jira laftooda. Gobolkan inuu si gaara uga duwan yahay gobollada kale ee Africa. Taasi waxayna saareysaa waajib gaara oo ah inaan u duubanno in dalalka gudahooda khataraha amniga ka jirana si collective ah iyo sidii loo xallin karo loo xalliyo, annagoo ka mahad celinayna ciidamada Afrikaanka ee ATMIS ama AMISOM ama AUSSOM hadda loo bixiyey, oo dowladaha halkan fadhiyaa qaarkood ay ka mid yihiin, in ay Soomaaliya usoo gurmadeen xilli hore, 2007-dii, xilli ay ku signayd dalkani inay argagixisadu si toos ula wareegto. Waxaan mahad celinaynaa Uganda ayaa ugu soo horreysay oo gurmadka u horreysay ciidamadeeda halkan kusoo aamintay. Mid ka mid a jenaraaladii ugu horreeyana oo hogaaminayana wuu fadhiyaa, Jenaraal Mugisha, maanta isagaa matalaya. Waxaa ku xigay Burundi oo runtii iyaguna naf badan huray, halkan yimid, kadibna dowladuhu tartiib tartiib ayay ugu soo biirayeen. Dowladaha halkan jooga oo Kenya, Jabuuti, Itoobiya, kulligood way ka mid yihiin iyo intaasayba u badan yihiinba. Marka waan ka mahad celinaynaa. Waa mid ka mid ah effortiska kala duwan ee waddamada Africa aan uga mahad celinayno inay qeyb ka ahaayeen xasiloonida hadda Soomaaliya ay dareemayso, ayadoon taasi sacrifice badan lagu bixiyey, dadka Soomaaliyeed iyo ciidamaduba ay qeyb ka ahaayeen. Africa markay isku gurmato, wuxuuna ahaa unique ayuu ahaa howlgalkii halkan ka jiray. Runtii guulo badan ayuu xaqiijiyey, inkastoo hadda caqabada waajahayo xagga fundingka ah ayaa bilahan u dambeeyey. Guud ahaan waan ka mahad celinaynaa. Munaasabadan oo kale marka la joogana munaasabadaha looga mahad celiyay tahay. Dowlad aan qeyb ka mid a wiilasheedii iyo gabdhaheedii qaaliga ahaa ku bixin ma jirto oo dowladda hadda aan xusnayn. Marka waan ka mahad celinaynaa, qiimo weyn ayayna inoogu fadhidaa. Waxaan rabnaa arrintaas in lasii adkeeyo oo ay keento kalsooni ay waddamadan isugu gurmadaan oo laga ilaaliyo in la siyaasadeeyo ama laga ilaaliyo in la geliyo arrintaas maaragtay dhibco ama l n in loo yeelo, in loo yeelo, in laga ilaaliyo. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan u mahad celiyo saaxiibada ciidamada heeganka Bariga Africa oo ninkii matalayay hadda halkan uu ka hadlayay, kelimadaha wanaagsan ee ay soo jeediyeen iyo taageerada joogtada ah Ay la garab taagan yihiin East Africa Standby Force. Saaxiibadaas waa ku mahadsantihiin, qiimo weyn bayna ku fadhidaa, kuwaasoo dadaalkooda joogtada ah uu fududeeyey xiriirka ka dhexeeya xoghaynta iyo beesha caalamka. Taageeradiinna aan kala go' lahayn waxay kaalin muhiima ka qaadanaysaa horumarinta dadaalada nabadda gobolka. Adduunkuna waa adduun isku xiran oo meeshii wax ka jiro haddaan la xallin, adduunka nabaddaah oo kale ayay ku faafaysaa. Marka waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xoghaynta ciidanka heeganka Bariga Africa oo runtii xiriir joogto ah iyo dadaal xooggan muujiyey. Generaalka dadaalkooda qabsoomidda shirkan muhiimka ah, iyagoo kaalin mugle ka qaatay isku dubaridka ka qaybgalka wasiirada difaaca, taliyayaasha ciidamada iyo khubarada farsamo ee ka yimid dalalka xubnaha ka ah ciidanka heeganka Bariga Africa. Waxaan garowsannahay hawsha baaxadda leh ee la qabtay. Waxaan bogaadinaynaa xirfadda, kartida iyo dulqaadka howlwadeennada xoghaynta ciidanka heeganka Bariga Africa iyo wasaaradaha, wasaaradda gaashaandhigga oo iskaashanaya. Inta aynan gudagelin doodaha muhiimka ah, waxaan idiin rajaynayaa kulan miro dhala oo wax ku ool ah. Ugu dambeynna, joogitaankiina Muqdisho waxaan idiin rajaynayaa inuu noqdo mid xus gaara leh, annaga qiimo gaaruu nagu fadhiyaa. Haddii waqti la helana, runtii waxaan rabnaa inaan magaalada laydinku soo wareejiyo intiina shirku markuu dhammaado ama beri laga yaabo inay joogto, inaan program idiin samayno, aan meelaha qaarkood, xeebta Liido ay ka mid tahay, xeebta Liido oo xeeb taariikhiya oo aada u qurux badana, inaan idin geyno, oo dadka Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin martigelinta. Weliba markay martidu u timaado qiimaha badan, waxay u qalaan neef yaroo dhaylaa oo geela. Inaad geelaasna nala cuni doontaan intiina beri joogta. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan idinkaga mahad celiyo mar labaad iyo mar kale inaad na soo sharafteen. Waxaana rajaynaynaa in go'aamo miro dhala ay ka soo baxaan shirkan oo horey looga ambaqaado howlihii hore u socday. Aada iyo aad ba.